Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qur-aanku wuxuu xalqadeena saddexaad baynu ku jirnaa qur-aanka tadaburkii aayaadkaan eegeyno. Qur-aanku wuxuuna farayaa qofkaas haysaan ee aad colka tihiin, markay cadaaladu timaado iyo wixii xaq u lahaa qofkaasi in la ilaaliyo, la siiyo, inaan ku waayin inaad jeceshahay, inaad necab tahay, xaqiisa inaan ku waayin. Haddii qofku mas-uul yahay oo maamul dowladeed uu hayo, haddaad ganacsado tahay iyo hadduu kuu shaqeeyo qofkaas, wixii waajibka hadduu qofkaasi ka soo baxo wixiisi inuu helo, wixii xaqu lahaa inuu helo. Hadday noqoto inaad markhaati u furto inaad hayseen awgeed, inaanad ku markhaati furin ee markhaatigiisa saxda ah aada furto. Ilaha qur-aanka markuu tilmaamaya markhaatiga, ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah, wuxuu kusoo gabagabeeyey: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilah wuxuu leeyahy: walaa yajrimanakum ay walaa yaxmilanakum, yaan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, dad inaad col u tihiin oo is haysaan, calaa an laa tacdiluu, cadaalad samayn weydaan waa is haysaan, saynta is haysaan yaanad kugu xambaarin, yaanad ka keensanin inay cadaaladdii samayn weydo, cadaaladda aad ku hadli weydo, hadday ficil tahay iyo hadday qowl tahayba. Icdiluu buu ilahay, cadaalad la yimaada, huwa iyada aqrabu u dhow cadaaladda litaqwa, alla ka cabsi. Wattaquu llah, ilahay ka cabsada, ina allaha ilaahay khabiirun wuxuu xoogaal u yahay bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Dhaqdhaqaaqiina ilaahay wuu ogyahay. Waxaa loo baahan yahay cadaaladdu si guud qofku inuu markhaatiga u ilaaliyo markuu markhaati furaayo, markhaatiga beentaana iska ilaaliyo. Shahaadata zuur, rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu waxa weeyaan waa dunuubta waaweyn, asabca almuubiqaat, toddobada dembi ee lagu halaagsamo ayuu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam markhaati beenaalaha. Hadduu ku dhaartana de waaba khatarba, waa alyamiin alqamuus baa la yidhaahdaa. Haddaba qofkii in cadaaladda ilaalino, markhaatiga ilaalino, oo haddaynu cidis hayno cadaaladda inaynaan ka tegin. Qofka markaad isku fiican tihiin iyo markaa inaan isku fiicno, haddii cadaalad timaado inaan cadaaladda ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.